Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba aad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaynu muuqaalkan aynu balsaaka ku fiirin doonaa qodobadii ka soo baxay shirkii aan caadiga ahayn ee ka dhacay magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar, oo markaasi ay halkaa ku shirayeen ururka Jaamacadda Carabta iyo weliba ururka Iskaashiga Islaamiga ah, kaasoo looga hadlayay weerarkii dhowaan Israa'iil ay ku qaaday magaalada Dooxa oo lagu bartilmaameedsaday madaxda kooxda Xamaas. Marka waxaynu fiirin doonaa waa maxay qodobadii ka soo baxay shirkii sida weyn markaasi indhaha loogu hayay, iyo weliba khudbadii uu ka jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaduna waynu fiirin doonaa. Waxaan sidoo kale aynu qodobka labaad ku fiirin doonaa isla muuqaalkan aynu saaka soo gudbinayno hadalkii hanjabaada ahaa ee dunida oo dhan markaasi ka yaabsaday ee kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Ayaduna bal qaybta dambe ee muuqaalka iyaga ayaynu bal ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 16-kii Sebtembar 2025-ka, waana markii ugu horreysay inuu maanta hawada aynu ku kulmayno. Shalay baan iri waa 16-kii, laakiin saakay ayaa 16 ah. Aad ayaad u mahadsantihiin intiina isaxday oo markaasi iisoo qortay taariikhdu waa 15-kii bisha ee 16-kii bisha maaha. Waxaan idin xasuusinayaa asxaabta, haddii aad ku cusubtihiin channelka minan horey subscribe u saaranin, inaad markaas subscribe aad saarataan, bal si aad ula socotaan wararka ugu dambeeya ee caalamka, kuwa Soomaaliya, kuwa arrimaha bulshada, dabagalada iyo muuqaalada kale ee xasaasiga ah ee aynu waqtiga badan ku bixino, sidaa markaas idiin soo gaarsiin lahayn. Aad ayaad u mahadsantihiin. Haddii aynu bilowno, shirkii kusoo gabagaboobay magaalada Dooxa ee dalka Qatar wuxuu ahaa shir marka hore aan caadi ahayn. Aan caadi ahayn waxaa laga wadaa shir aan ku jirinin scheduleka ama shir aan ballansanayn oo markaasi qaab deg deg ah loo qabtay ayaa waxaa la yidhaahdaa waa shir aan markaasi aan caadi ahayn. Marka maadaama magaalada Dooxa lagu qaaday weerar, ayay dowladaha Muslimka oo dhan ay isugu yimaadeen shirkaasi, qaar ka socda Jaamacadda Carabta iyo qaar ka socda dalladda iskaashiga dowladaha Islaamka. Wuxuuna shirkaasu ajendihiisu uu ahaa sida ay dowladaha Muslimka ah ay oga tashan lahaayeen duulaanka Israel ay ku tahay dowladaha Muslimka ah, maadaama muddooyinkii lasoo dhaafay ee Israa'iil ay ku duushay ilaa iyo sideed dal oo kala duwan oo Muslim ah, weliba ay qaab gardarro ah ay markaasi ugu duushay. Marka shirku ajendihiisu wuxuu ahaa shir noocaya dunida oo dhan ay indhaha ku hayaan, isla markaasna la eegayo bal go'aanada ay qaataan dowladahan Muslimka ah. Marka qodobka ugu horreeyey ee shirka ka soo baxay ayaa wuxuu noqonayaa in looga hadlay weerarkii lagu qaaday dalkaasi Qatar, waxayna dowladahanu ay sheegeen inay markaasi aada uga xun yihiin weerarkii gardarrada ahaa ee lagu qaaday dowladda Qatar iyo magaalada Dooxa. Qodobka labaad, waxay dowladahanu ay sheegeen weerarkii lagu qaaday dalkaasi Qatar inuu ka dhignaa weerar lagu qaaday dalalka Carabeed oo dhan iyo weliba kuwa Muslimka ah, inuu markaasi uu la mid yahay, ousan ahayn weerar lagu qaaday oo keliya dowladda Qatar. Waxay sidoo kale ay qodobka saddexaad ay ku sheegeen dowladahani inay diidan yihiin oo ay ka hor imaadsan yihiin hanjabaadii dhowaan kasoo yeertay Israel, oo markaasi ay ku sheegtay in dal walba oo Muslim ah oo martigeliya kooxda Xamaas ay markaasi ay weerari doonaan. Waxay sidoo kale dowladahan ay markaasi baaq ay ka soo saareen weerarka Israel ay ku hayso magaalada Gaza iyo shacabka Falastiin. Marka qodobka ugu horeeya oo ay oga hadleen dowladahan xasuuqa lagu hayo shacabka Falastiin ayaa wuxuu noqonayaa inay baaq ku saabsan isla xisaabtan ka dhana Israel ay markaasi ay ku baaqeen, waxayna ku booriyeen beesha caalamka in markaasi lala xisaabtamo Israel oo xasuuq ka wada magaalada Gaza, waa sida ay markaasi hadalka u dhigeen. Waxay qodobka labaad ay ku sheegeen in cunaqabatayn lagu soo rogo Israel, waxayna sheegeen inay dowladahani ay ku baaqayaan inay markaasi ay qaadaan tallaabo wax ku ool ah oo lagu cunaqabateynayo Israel. Qodobka saddexaadna waxay ku sheegeen in markaasi la taageero dacwada sharciga ah ee lagu soo rogay madaxda Israel ee ka socota maxkamadda caalamiga ah, waxaana madaxdaasi ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Afar, waxay dowladahan ay sheegeen in dib u eegis lagu sameeyo xiriirka ay la leeyihiin Israel.
Hadduu yahay midka diblomaasiyadeed iyo hadduu yahay midka dhaqaalaba. Shan, waxay dowladahan Muslimka ah ay ku baaqeen in Qaramada Midoobay ay markaasi dib u fiiriso xubinimada ay Israel xubinta ka tahay Qaramada Midoobay, waxayna sheegeen in Israel ay ku xadgudubtay cahdiga u yaala Qaramada Midoobay, sidaa daraaddeedna markaasi Israel laga ganaaxo xubinnimadeeda Qaramada Midoobay. Marka qodobadii ka soo baxay shirkaasi intaas ayaa nuxurkoodu uu u badnaa. Qaybta horena waxaa diiradda lagu saaray weerarkii Qatar, qaybta dambena waxaa looga hadlayay duulaanka magaalada Gaza. Dadka arrimaha siyaasadda sida weyn ugu dhuunduleela ayaa qodobadan markaasi si weyn u duraya, waxaana la leeyahay waxay u badan yihiin sheeko iyo hadal aan dhab ahayn, isla markaasna dowladihii meesha ku shiray ma aysan qaadinin tallaabadii laga filayay inay markaasi ay qaadi doonaan. Waxay sidoo kale ay dadka qaar ka mid ah ay leeyihiin qodobada ay soo saareen waa qodobo fiican haddii markaasi la dhaqan geliyo, sida haddii cunaqabatayn siyaasadeed iyo mid dhaqaale ay dunida Muslimka ah ay kusoo rogto Israa'iil, saameyn xoog leh ayay Israa'iil gaarsiin karaan. Sidoo kale haddii ay Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka ay markaasi cadaadis ay ka saaraan iyo in xubinnimada Israel ay ka tahay Qaramada Midoobay ay si weyn ugu ololeeyaan, ayadan waxaa la aaminsan yahay inay dhaawac gaarsiin karaan Israel. Iyo weliba qodobo kale oo aada muhiim u ah ayay soo saareen bay leeyihiin dadka qaar ka mid ah, laakiin dowladaha Carbeed iyo kuwa Muslimka ah ee maanta jooga kuma dhici karaan ayaa la leeyahay fulinta qodobadan ay markaasi ay soo saareen. Madaxweynayaashii meesha ka hadlay, madaxweynihii ugu yaabka badnaa hadalkiisa wuxuu ahaa madaxweynaha Syria oo hadal yar laakiin mug weyn markaasi sheegay, dunidana si weyn markaasi looga hadalhayo. Wuxuu madaxweynahanu uu yidhi: "Ummad kasta oo midowda waxay yeelataa awood wax iska dhicin ah, ummaddii kala tagtana waxaa bata daciifnimadooda iyo jileecooda," ayuu yidhi. Kadibna wuu iska fadhiistay. Marka haddaynu midowno oo ay dhab inaga tahay midnimadeenna, wax waynu iska dhicin karnaa, waana isdifaaci karnaa, laakiin haddii aanan midoobinin daciif ayaan noqonaynaa, ayuu yidhi madaxweynaha Syria. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna halkaa ka jeediyey khudbad ilaa iyo shan qodob markaasi taabanaysay. Wuxuu madaxweynaha Soomaaliya uu marka hore uu sheegay inuu cambaaraynayo weerarkii Israel ay ku qaaday magaalada Dooxa, wuxuuna ku sheegay inuu weerarkaasi u ahaa mid gardarro ah. Wuxuu sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay xabad joojin ka dhana dagaalka ka socda magaalada Gaza oo Israa'iil markaasi ay laynayso shacabka magaalada ku dhaqan. Wuxuu sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in Israa'iil ay caqabad ku tahay Bariga Dhexe iyo gobolka oo dhanba. Iyo ugu dambeyn wuxuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in Soomaaliya ay garab taagan tahay shacabka Falastiin, weligeenna aynu garab taagnayn. Marka madaxweynaha Soomaaliyana dhowrkaa qodob ayuu kusoo koobay khudbaddii uu ka jeediyey shirkaasi. Ugu dambeyn, qodobkeena ugu dambeeya, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa wuxuu sheegay hadal dunida oo dhan markaasi ka yaabsaday, xilli asaga iyo xoghayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka su-aale lagu weydiinayey magaalada Jerusalem. Ayadoo lagu guda jiro su-aalihii la weydiinayey Benjamin Netanyahu ayuu wuxuu wariyaashii uu weydiiyey: "Ma haysataan," buu ku yidhi, "telefono?"
Did you have cell phones? Any? You have cell phones here? No?
Markaasay isfiiriyeen oo qaar ka mid a ay telefoonadii ay markaa ay soo bixiyeen. Kadibna wuxuu ku yidhi: "Waxaad gacanta ku haysataan qayb yar oo ka mid ah Israel."
You're holding a piece of Israel right there. You know that?
Taasoo macnaheedu ay tahay haddaadba telefon haysato, Israa'iil way kula socotaa. Isagoo hanjabaadiisa sii wada ayuu wuxuu yidhi: "Cid walba oo isticmaasha telefonka iyo waxyaalaha sida raashinka, sida daawooyinka iyo qalab kala duwan oo uu markaasi uusan magac dhabinin, cid walba oo waxyaalahaasi hesha ama loo soo diro ama gacanta ku haysata, ha ogaato inaan la soconno, Israa'iilna ay markaasi ay la socoto," ayuu yidhi.
I mean, a lot of the cell phones, the medicines, the food, you
Hadalkan ayaa waxaa lagu fasiray inuu markaa u direeyey dowladihii Muslimka ahaa ee markaasi ku shirayay magaalada Dooxa, oo uu ka waday cid walba oo teleefon gacanta ku haysata, cid walba oo daawo iyo raashin dibadda kala timaada, ogaada inaan idinla soconno, isla markaasna aan.
Aan idin dili karno ama aan idin beegsan karno. Marka wuxuu u muuqday hadal hanjabaad ah oo ku socday shirkaasi, wuxuuna mar kale Benjamin Netanyahu u muujiyey inaysan jirinin wax sharciya oo qabanaya, wuxuu doonana uu markaasi uu samaynayo. Marka gobolka Bariga Dhexe ayaa weli waxaa ka taagan xaalado cakiran oo amni iyo kuwo siyaasadeed, waxaana la fiirinayaa bal sida dowladihii Muslimka ee shiray ay u dhaqangeliyaan qodobadii ka soo baxay iyo sida ay xaaladda magaalada Gaza iyo duulaanka Israel iyo halka uu markaasi uu ku dhammaado. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Inta dib isaga soo laaban, waxaan idinka tagay nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.